Soo dhoweynta Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun ee Garowe waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golayaasha kala duwan ee Puntland, culimaaudiin, dhalinyaro iyo aqoon-yahano ka socday jaamacadaha iyo macadyada kala duwan ee ku yaala Garowe, waxayna ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay. Wasiirka cadaaladda, arrimaha diinta iyo dastuurka Puntland, Cawil Sheekh Xaamud, oo ka mid ah madaxdii soo dhoweynaysa sheekha, ayaa ku tilmaamay imaanshaha Sheekh Mustafe farxad iyo inuu yahay shakhsi kulansaday wanaag iyo cilmi isugu jira diin iyo maadi intaba, bulshada Puntland ay ka faa'iidaysan doonaan muddada uu joogo deegaanada Puntland.
Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa maanta Sheekh Mustafe oo ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaaliya. Sheekh, soo dhawow baan ku leenahay. Halkan dadka kugu soo dhaweynaya waa culimmadii iyo xildhibaano iyo wasiiro hore oo meesha jooga iyo dad shacab intaba ah. Waxyaabaha uu caanka ku yahay waxaa ka mid ah culimmada kale kaga duwan yahay. Sheekh Mustafe runtii waa nin aada uga warhaya caalamka, marar badanna ka sheekeeya. Marka waxaan odhan karnaa waa aqoon-yahan muslim ah oo Soomaali ah oo diinta iyo isku darsaday cilmiga kale maadiga ah.
Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun ayaa dhankiisa ka mahad celiyey sida ballaaran ee Garowe loogu soo dhoweeyey, xusayna inuu rajaynayo inuu dalka ku maro kulamo diini iyo isbarasho isugu jira.
Magaalada tani waxaan rajaynayaa waa magaaladii sheekhaygii, kollayba sheekha igu raad badan leh aqoon, Allah u naxariisto Sheekh Cabdilqaadir ayuu ahaa. Markaa magaaladiisii awal waxaan odhan jiray, dee meel sheekhaygu jooga tegi maayo, wax ka akhri maaye. Waddanka gudihiisana in badan maan soconay. Anu Soomaalida dabadda ku daashay un baan islahaa, bal haddii gaalada laga reebi karo iyagun baan u tegtegi jiray. Intii muddo ahayd waddanka dhexdiisa maan soconin. Waa markii koowaad ee aan waddanka isku dayo inaan dhex socdaan rajaynayaa. Marka aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin.
Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun ayaa ka qaybgeli doona kulan cilmiyeedka 12aad ee Garowe oo sanadkii oo mar ay qabato mu'asasada Alminhaaj, ayna ka soo qaybgalaan culimaudiinka Soomaaliyeed ee kala duwani, diiraddana lagu saaro marxaladaha kala duwan ee bulshada dhexdeeda ka jira iyo arrimaha diiniga ee u baahan turxaan bixinta iyo iftiimin wada jira. Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.